Dire iisoo gurmada Gadabuursoole weli maad aragta horyaa? Ma jira dee.
Weligeed ma dhicin.
Dee ma jiraba. Maalintan annagu dirayn idhaahno bal dirta hala arka in adeer been wey, wax dira ma jirto. Reeruu magacyay kala leeyihiin, beesha Isaaq iyo qaar Daarooda islaayaan usaan maqlay. Ilaahay u kala sahlo. Intii dee ku dhimatayna Allah u naxariista in adeer, inta ku dhiman doonta ee hadda dhiman doontana Allah u naxariisto, iyagana waan ka dabageynayna.
Inta kusii dhiman doonta ya waa gartay.
Haddee inta kusii dhiman doonta xitaa Allah u naxariisto.
Haye. Haye.
Ila waa waxay inaga intaas hadal unbay nagu leeyihiin, moogta. Markay noqoto hadduu Daarood nimankaa iskugu qaylo dirsado oo iskugu tego, in adeerow inagabay noomay soo gurmana waan ku daawanaynaa. Haddee waa haddee Daarood weyne xitaa isku yimaada meesha jufo ogaadeyna oo dee meesha xuurta ku haysataba isyar laayeen baan maqlay anigu awaan.
Waa gartay.
Marka haddii ay Daarood oo dhan sheekada guutooyin ay Puntlandtiina ay sawirro halkaasaan arkayay ciidamo oo siiroo galay meel yaro oo goobaaba ah dhoolatu samaynayey, xitaa kuwa haddii lagu soo fasaxo annagu waa ku daawanaynaa. Waxani waa been weeye, meel aan iska soo galnaba male. Dee Somalilandna waxay ina siiyeen waad ogtahay afar wasiiroo cadka ayga loo tuuraa oy Gadabuursigiiba ay qaar xaflada dhigteen. Xitaa Gadabuursigu dee intan uu ka ballaadhan yahayoo waa dadka waxaan wax ka weyn dee rababaaba la islahaaba moogta. Inuu qanacsan yahaa la arkay Gadabuursigii xaflado bay ka bixilayihiin. Markaa labada dhinacba inooma roono. Markaa innaga maxaa inaga galay? Hadday teella xitaa inoo dhigteen baanu soo bixi lahayn oon dhihi lahayn bal waxaan dirtan la sheegay xitaa u xoqa moogta. Marka waxaan leeyahay abwan, labadaa beelood de hadda wayba dhammaatay baan u malaynaa. Waa kii macal dowladdii Etoobiya ee sare baa degay soo gacan geliya dee faraha la gashay hawsha oo gacanta kula jirta hawshoodu hadda waa dhan tahay, ma fahanta? Qolooyinkii dee soo baxsaday ee meelahan soo galayna iyaguna saasay u joogayaan, xuduudkaba waa la xidhay baa leeyahay.
Sax.
Marka innaga ka Gadabuursi ahaan waa inaan daawanno.
Aad iyo aad.
Aadoo weyn waa inaan daawado ka noqono abwaan siida.
Eeg, sheekadaa soo yar noqnoqonaysa shakaalow, sheekadaa Shadaarna waa ka dhawaajiyey. Lafa Ciise ayay wax ka dhaceenoo Isaaq inooma hadal.
Diriyo.
Ayuu Shidaariyo kale u dhigayay. In adeer wasiiraynu ku leenahay, dad matalaadaynu ku leenahay, kuwaynu hadday ka hadli waayeen oy kuwoogu ka hadleen oy farageliyeen, dee taas waa mid iyaga u khaasa.
Kuwooda ka hadlay waa ayo?
Marka aynu marka
Ma nin Isaaqo oo mas-uulo Itoobiya jooga ama kililka ama federaalka ka hadlay dhibaatadan? Kama hadal dee deriyo.
Maya, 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 kuwa Somali, kuwa Somaliland, kuwa Somaliland, kuwa Somaliland, kuwa Somaliland.
Wasiiro in adeerow iska marqaansan oo Hargeysa jooga ka hadlay.
Yes, su-aasha layna weydiinaya ah Lafa Ciiseba lagama hadale oo Isaaq kama hadale. Dee Isaaq Lafa Ciise ma degana, innaguna ma deganin dacawale, laakiin xasuuqa dhacay inaad ra'yi ka dhiibato halkan ood ra'yigaaga siday kula tahay aad saad u aragto ama xogta jirta aad gudbiso, maaha macnaheedu inaad u hadlayso. Hadday Somaliland niman mas-uuliyiin ah oo madaxweynuhu ku jirana ay ka hadleen oo ay u hadleen degaankoodaasi, dee waa niman Isaaq oo tolkooda u hadlaya.
Diri, adi su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Kuweenu kuweenu ha u hadlaan tolkood.
Su'aal ma ku Diriyo, Diri, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah ah.
Hadda waxaa la yidhaahdaa deegaanada Dhulbahantaha niman Harti la yidhaahdaa caawinaya, wayba ka tageen oo Daarood bay yidhaahdeen.
Ah. Ah.
Hadday iyagu kuwa Isaaqee Itoobiya ku nool Isaaqnimo ugu hiilinayaan oo ugu gurmanayaan, maxaa looga cabaadaya Majartaka gacan siinaya Dhulbahantaha?
Ah. Yaa ka cabaaday markaa?
Dee Hargeysa ka qaylinaysa, soo maaha?
Dee Hargeysa inay ka cabaaddo Inay ka cabaaddo Hargeysa xaq bay u leedaho, waa taagtigooga dagaalka.
Daarood baa isku soo bahaystay baa lalahaa, soo maaha? Diri.
Marka maxaad uga cabaadaysiin inaan nidhaahno inagu maxkamad ma nihin wax kala xukunto, moogta?
Maya. De maya, ileen xaq baa iminka waxaa tidhi xaq baan taageeraya.
Ha.
Ma ku qaldanaayeen iyagu Daaroodnimada shan jeer niman ka dego Harti la yidhaah inay isku soo gurmadaan? Soo may diidanayn?
Dee ha diidana ha diidanaadaan, laakiin anu kuma raacsanayn.
Maxay iyagoo oo taa qalad u arkayay?
Eeg, inaad ra'yiga qofka kale ma khasbi kartid. Anigu ra'yigooda ma raacsanayn anugu ra'yigooda ma raacsanaynoo way ku qaldanaayeen, laakiin hadday iyagu ku hoos qarsanayeen oo ay lahaayeen annagaa xaq ku taagan, dee waa nin dagaal ku jira iyo yeelkii inaadeer wuxuu doonu odhanayaa, moogta?
Okay, oo okay, may way ku qaldanaayeen. Intaa un baan rabayba. Maya, inta waa sax
Laakiin anigu Taana dhex baan ka ahaayoo Dhulbahante in mataqaanaa dhulkooda iyo degaankooda loo nabadgeliye ayaan mar walba ka hadlayay.
Waa sax wey. Waan ogahay, waan ogahay inaad aad iyo aad.
Tanna waxaan leeyahay dee dowladdu iyadaa dadka ka mas-uulee, dee mataqaanaa sidii mas-uuliyiintu yeeli jireen ha yeelaan oo mas-uuliyaddooda ay gabeen ha ka
Aad iyo aad. Ha.
Shakaalo muxuu yidhi?
daayaan dadka.
Anigu dhex baan ka ahaa buu yidhi.
Intaasun weeye.
Ha, saas yidhi Deriye, ha.
Shakaalow, inaadan
Xaguu ka yidhi? Sootuu ku jiray ciidamada oo i dilayey.
Aroo kiina Cambaashaba ku jira guuleeda we ina Cambaashaba soo kii ku jiray ah.
Shakaalow, Shakaalow, inaadan one minute, Diriyo, aan wax yar u sheego walaal horta.
Waraa Diriye Allah muxuu isragrogaya
Saxardiidow, ha, soo dhowow. Ha.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta.
marba Diriye aad baan ku salaam.
Deriye aad iyo.
Comparisonka Ethiopia iyo Somali State iyo Somaliland aad compare garanaysaa waa khalad. Ethiopia, Mustafa Maxmed Cagjar iyo Ethiopia labaduba waa dowlad la aqoonsan yahay, international border recognized baana jiro, caalamka o dhan aqoonsan yahay. Laakiin Somaliland lama aqoonsana. Marka comparisonka horta daaya, ha isku compare garayna, waa qodob. Qodobka labaad, walaalkay, xasuuq shacab iyo dad laga gardaran yahay anigaan ogolayn. Hadduu Ogaadeen yahay, hadduu Gadabuursi yahay, hadduu Ciise yahay, anybody oo Islaam ah oo Soomaali ah meel kastuu joogo, no one jecel in lagu xadgudbo. That include wiilka uniformka qaba, waa bini aadan, hooyaa dhashay, deriyow iyo aabbo adoo kale ah, wiil buu walaala yahay. Ninka askariga ee dacwalaya isagoo jooga oo u yimid inuu beelo Soomaaliyeed maslaxa kala dhex dhigo, inta loola yimid xabadda nash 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 laga siiyey, miyaanad damiir lahayn? Miyuusan xuquuq lahayn? Why don't you even mention one second? Waa ay kugu muuqataa keliya kii dembiga galay waxa sag inaad aan kaaga jawaabo.
Dowladdaa dayacday, dowladdaa dayacday. Taa laftarkiisa bini'aadankaa dowladdaa dayacday.
Ha iga soo dhexgeli baa tiri, ha iga soo dhexgeli baad igu tiri, isug anigana. Taas waxaad moodaa inaad damiir u haynin, kala jeclayn. Guusa bini'aadan waa bini'aadan, waa wiil Soomaaliyeed, uniformkana u xidhay aniga iyo adiga iyo dad Soomaaliyeed inuu kala badbaadiyo, cadowgana ka badbaadiyo. Waa qodob. Xuduudka aad leedahay in Cagjar baa lagu haystaa, warda international sharciga dawliga baro. I don't know, badownimaa kaa muuqata, lack of knowledge baa kaa muuqda, brother. Waxaa weeye international borderka ciddii ka soo gudubta Mustafa mas-uulka ma aha, dowladda federaalka ah baa mas-uulka ah, sirdoonka Ethiopia mas-uulka ah. Even if you want to be a snitch, you better be a tough one. He isagu maamulka Somali State nabadgelyadiisa iyo maamulkiisu mas-uul ka yahay. Xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia responsibilitygeeda iyo dhibka ka yimaada ma laha, waa shaqo dheeraadu qabtay. Example baan ku siinayaa. Al-Shabaab baa soo gudbay, boqolaal jeer baa xuduudka laga soo gudbay oo dad Soomaaliyeed oo gudaha ku jira dhibaato lagu sameeyay, ama askari ahaado ama shacab ahaado. Yaab lagu balamgareeyey Al-Shabaabkii soo galay ee xeryaha militariga galay, maxaa in Cagjar loogu eedan waayay Liyu Booliska laayay? Taageeraa lagu siiyey. Xuduudka Ethiopia inuu wax ka difaaco wuxuu ku helayaa bilad dahab, bilad geesi. Waa golden opportunity. 24/7 waxa Ethiopian TV ka socda waad aragtay. He's a hero. Federaalkan aad u ordayso hero ka yahay. Waxaa weeye marka dowladda Ethiopia ma taqaano ninkan xuduudka ka soo gudbay ee reerkooda u helinayay. De nidaamka dawligaasa uma shaqeeya, dee dhiiggaaga la xalaalaysanaya. It doesn't matter the reason aad u timid. Dembiilaha Somali State ku jira dhiiggiisu waa xalaal. Anaa hadda ku sheegaya, lama xalaalaysanayo, wax la raadinaya maaha. He is a criminal, argagixisaa la odhan, dhiiggiisuna waa xalaal. Qori haddaad wadato aanan ka dowladda ahayn, qori aan qoriga dowladda ahayn ninkii wata waa dembiile, dembiilena dhiiggiisu waa xalaal. Ee cid la hadda la xalaashanayo oo license to kill loo raadinayo ma jiro. Taana horta qabso. Qodobka labaad, walaalkay, ciidamada Liyu Poliska ah ee dhintay iyo kuwa meel kale joogaba dadkeenna way ku khaldamaan. Horey u dhici jirta waqtiga Cabdili bay dhacday, hadday dhacaysaa waa bini aadan. Kuma lihi anigu lafaciisa waxay ka sameeyeen baa saxa. It wasn't anywhere else oo kilkeena. Let me finish, let me finish it. Anywhere dhegayso, meel kasta oo shacabkeenna ah waa bini aadan, waa askari, waa Wiil Soomaaliyeed dembi hadduu galo waa la qaban, waa la xidhi, waa in lala xisaabtamo, dowladda lagu cambaareeya, xaq waa loo leeyahay.
Shakaalow, shakaalow, u daanaada, anaa u jawaabaya.
Laakiin macnaheedu ma aha in meeshu ay tahay meel bilaa dowlad oo sida Soomaaliya oo kale ah oo ciddii rabta inta iska soo gasho technica la gasho. Maya, ayagaan wiilashaa uniformka qaba eed qabiilka u taqaano baa wiilka xuduudka Canfar iyo City u dhexeeya yuu ku jifaa. Ciise ma taageero Ogaadeen, Mustafana ma taageero. Nidaamka Somali State la yidhahdo iyo nidaamka Ethiopia taageersan yahay. That's what they support. Waxay taageereen waa middaa, ma aha Ogaadeen iyo qabiil midna ma aha. Waxay warcad ku yidhaahdeen wiilka Liyu Booliska ah wuxuu yahay baanu nahay. Hadduu Dir yahay, Dir baan nahay. Hadduu Daarood yahay, Daarood baan nahay. Hadduu Ogaadeen yahay, Ogaadeen baan nahay. Hadduu Somali State yahay, wiil Soomaaliyeed wuxuu yahay baan nahay. Ugaaskii Ciise weye. Complainka waa wax la ogol yahay, laakiin ciidankan wax uunan ahayn kama dhigi kartid. Reer Macali Cabdullaahi ama
Way wuu ka baxay baan u malayn.
Haa, deeriyowd, haa, kolley waa soo dhigay murtideedii, wuu sheegay, waxaa soo galaan umay.
Ha, may aan uga jawaabo. Koley anigu ila hadlayey. Waa wiil Ogaadeena oo shalay isagoo qaxootiya laga qaaday Kaakuma iyo xeryaha qaxootiga meelaha la yargeeyo, luqadda Ingiriiska barto, knowledge baan leeyahay buu leeyahay. Anuu knowledge ii sheegaya markaa siyaasaddaad knowledge u leedahay buu leeyahay.
Affiliate anybody who affiliated with them.
Hawshii aad ka hadlaysa waa ka hadlayaa. Aad iyo aad sii daa, Saxardiido, soo ku fidee.
The knowledge very.
Inaar muudhka gal dee horta.
Ogaadeen af Ingiriis iyo af Xabasha ku hadlaya waa ii kow. War Ogaadeenkii af Soomaaliga uu ka tegey. Haana ka yaacday. Hadda nimankaasi gaalada way necbaayeen, gaalada way necbaayeen.
Shakaalo, waan ku salaamaya.
Muudhka gal, Saxardiido.
Shakaalo, waan ku salaamaya.
Sii dayna.
Maya, aan gabagabeeyo walaalkay.
Waad ka baxday
Waxaa weeye, may kama bixin, waa line baa soo galay, waa telefon baa codka iga jaray.
Way.
Inoo soo yar ku fiican hadda, Saxardiido, waa sax.
Walaalka waxaa weeye War beelo Soomaaliyeed meesha isma dilayaan, Ogaadeen iyo Isaaq meesha isma dilayaan. Nidaamka iyo dembiilayaal xuduudka ka yimid iyo kuwa gudaha joogay oo dembiile kalkaalaba isdagaalay. Ciddii labada dhinac aan sharciga la safanaysa, fine. Ciddii qolada sharci darrada la safanaysa, nin way kuu muuqataa. Aad ergana kaga baxayaa, aad waxaa lagu soo celcelinayaa war ninka Godobiirsay ee Hargeysa jooga ama Somaliland hadduu kuu hadlay, dee waa adigoo hadlay. Ma haysaa? Ilaan adigu hadda Godobiirse baa tahay, ninka hadda hadlay Deriye dacwaley baad u doodaysaa. Ma haysaa nin shacaba ama madax ah oo Isaaq ah oo markii dhibaato Godobiirsi lagu sameeyo ka hadla? Ma haysaa? If they don't, why adigu samaynaysaa?
Waar maba
Oo taas adigu
Godobiirsay iska daa, kuma taala ma aha. Adiga, you being a lawyer for someone who is not willing to be one for you.
Muudhka gal, adiguba Amxaar baad looyar u tahay. Muudhka gal.